Qorshahaygu waxa uu ahaa in aan qoro kitaab aan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ay wax kaga sheegayo, islamar ahaantaasina aan doonay inaan ku dhaawaco kalsoonida ay ku qabaan in ka badan 1 bilyan oo qof oo muslimiin ah, iyo sidoo kale waxa ay ka aaminsan yihiin iyo dhammaan aragtida ku xeeran shakhsiyadiisa, hadday noqoto hogaankiisa, maamulkiisa iyo sidoo kale cid kasta oo xidhiidh la leh. Balse markii dambe xaalku wuxuu noqday mid cagsi ku ah kaasi oo dhan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, xalqad kale oo ku saabsan shakhsiyaadka caalamka saameynta ku leh ee soo galay diinta Islaamka. Islamar ahaantaasina waxaynu xalqadan si gaara ugu eegi doonaa mid ka mid ah hogaamiyeyaashii xisbiyada midigta fog ee xadjirka, gaar ahaan waddanka Holland ee qaaradda Yurub, kaasi oo ahaa hogaamiyaha xisbiga midigta fog ee waddankaasi, islamar ahaantaasina sidoo kale loo tirinayay ama la doonayay inuu noqdo hogaamiyaha dhaxli doonaa hogaamiyihii ugu da-da weynaa xisbiga midigta fog ee waddanka Holland. Waxaan ila socodsiinaya aniga Yunus Cabdiraxmaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ninka aynu ka sheekeynayno waxaa lagu magacaabaa Yoran Gary Figlovich. Islamar ahaantaasina waxa uu, sidaaynu sheegnayba, ku dhashay kana soo jeedaa waddanka Holland. Waxa uu dhashay sanadii 1979-kii, waxaana sida uu isaguba ku sheegay waraysi uu dhowaan bixiyey uu ahaa shakhsiyaadka ugu neceb diinta Islaamka. Sidoo kalena waxa uu bilowgii ku barbaaray magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Islamar ahaantaasina waxa uu qoyskiisu yahay ama uu kasoo jeedaa qoys haysta diinta Kiristanka, gaar ahaan madhabka Protestanka, kaasi oo aabihii iyo hooyadiiba ay madhabkaasi haystaan. Waxaana uu sheegay in lagu barbaariyey nolol ku dhisan nacaybka Islaamka iyo sidoo kale in uu la dagaalamo. Waxaana uu sheegay in markii uu yaraa uu jeclaa inuu akhriya, islamar ahaantaasina uu waxbaari jiray, taasina ay keentay inay gacantiisa soo geliso buwaag ay qoreen aasaasayaashii madhabka Protestanka ee ugu horreeyay, ninkii la odhan jiray Martin Luther King, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo qaarkood ay kasoo jeedaan wadanka Holland qarnigii 15aad iyo kii 16aad. Waxaana uu sheegay in ay dhammaantood xooga saarayeen nacaybka Islaamka iyo sidoo kale Islaamku inuu yahay diin aada u foolxun oo dhaawac iyo dhib ku haya mujtamaca kala duwan ee caalamka, maadaama oo xilligaasi Holland iyo dowladihii kale ee Yuruba ay dagaal kula jireen boqortooyadii Cuthmaaniyiinta, taasina ay keentay in buug kasta oo la qoro khuseeyo diin iyo sidoo kale siyaasadba uu aasaaskiisu noqdo ama holka uu ka duulaya ay noqoto nacaybka Islaamka iyo sidoo kale sidii diinta hoos loogu dhigi lahaa. Master Yoran waxa uu sheegay sidoo kale in bugaagta uu akhriyey ay keentay inuu kusii dhegsanaado oo sidoo kale sii ballaadho fikirkii ahaa diin nacaybka, gaar ahaan Islaamka. Waxaana uu ka fikiray sidii uu dalkiisa uga difaaci lahaa dadka muslimiinta ah ee kusoo badanaya wadankiisa, kuwaasi oo khatar ku ah mujtamaciisa iyo bulshadiisa, sida uu xilligaasi aaminsanaa. Islamar ahaantaasina waxa uu sheegay intaasi ay keentay markii uu secondary-ga ka baxay ee uu galay jaamacadda ay jirtay sabab kale oo ku qasabtay in fikradaasi ay sii xoogeysato. Master Yuran waxa uu yidhi: sanadii 2001-dii ayay ahayd maalinkii ugu horreysay ee aan doonay inaan jaamacadda galo, maadaama xilligaasi aan secondary-ga ka baxay. Nasiib darro iyo nasiib wanaag mid ay ahaydba, waxay maalinkaygii ugu horreysay ee tegitaanka jaamacaddu kusoo beegantay 11-kii Sebtembar, oo ahayd maalintii ay dhaceen falkii foosha xume ee argagixiso ee lagu weeraray magaalada New York, gaar ahaan labada dhisme waaweynaa ee ganacsiga iyo sidoo kale goobo kale oo dalka Maraykanka gudihiisa ku yaala. Waxaana uu sheegay intaasi ay dhiirigelisay nacaybka uu Islaamka u qabo, maadaama muddo kooban kadibba ay falkaa foosha xun la sheegatay Alqaacida. Islamar ahaantaasina waxa uu yidhi maadaama wadamadii waaweynaa ee Maraykanka kuwa kowga ka ahaa ay beegsanayaan, taas macnaheedu waxa uu yahay in dhammaan muslimiinta iyo cid kasta oo diinta Islaamka haysataaba ay tahay argagixiso iyo sidoo kale cid la dagaalanta shucuubta kale ee horumartay ee reer galbeedka ka yahay, siduu xilligaasi aaminsanaa. Mr Yuran waxa uu sheegay intaasi ay noqotay saameyn xun ama xusuus xun oo ku beeganta maalintii ugu horreysay ee jaamacadda. Sida caadiga ah, qof kasta marka uu jaamacadda gelayo, maalintii ugu horreysa waa maalin saameyn gaara ku leh, islamar ahaantaasina waa maalin macno gaara qofkaasi u sameysay, maadaama uu gelayo xaalad ka duwan xaaladii uu kusoo qaatay 12-kii sannadood ee hore ee ahayd dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Waxaana inta badan ardaydu ay jaamacadda u beegsadaan iyaga oo dareemaya in ay in uun leeyihiin xorriyad ka duwan xorriyaddii ay haysteen ama ka ballaaran tii ay markii hore haysteen ay ku jireen waxbarashada hoose, dhexe iyo sare. Laakiin isagu lama uu kulmin fursaddaasi oo may noqonin maalinkaasi maalin dadkii uu doonayay iyo asxaabtiisa ay isbartaan, laakiin waxay noqotay maalin madow oo caalamka saameyn kula iyo shakhsiyadiisaba. Taasina waxay keentay inuu ka fikiro sidii uu waddankiisa mar kale u difaaci lahaa, islamar ahaantaasina dadkan kusoo badanaya waddankiisa, maadaama uu ajaanib fara badan oo diinta Islaamka haysta ay soo galeen dalkiisa, uu doonayo in uu la dagaalamo oo uu wax ka qabto. Waxa uu yidhi: buwaagta qaarkood ama dadka qaarkood marka aan weydiiyo su-aalo la xiriira diinta Islaamka, gaar ahaan nimanka wadaadada ee kiniisadda jooga, waxay qaarkood igu odhan jireen, kuwaasi oo fara ku tirisa, Dadka si guud markay tahay si fiican ula dhaqan, muslim iyo cid kastaba, laakiin markay fikrad ahaan tahay iska ilaali. Fikradoodu waa fikrad shaydaannimo oo aada u foolxun oo khaldan, isla mar ahaantaasina saameyn ku yeelta cid kasta oo ka agdhowaata. Taasi waxa ay keentay in marka laga hadlayo mujtamaca aan si guud caadi ula dhaqmo, laakiin qof kasta oo diinta Islaamka aan in uun ka dhadhamiyo ama aan ogaaday inuu muslim yahay aan il gaara ku eego, isla mar ahaantaasina aan ka digtoonaado. Ugu dambeynta taasi waxay igu dhiirigelisay, buu yidhi, inaan dabagalo dadka Islaamka neceb si aan in uun ula xidhiidho, aan xidhiidha ka helo ama aan la saaxiibo, taasi oo akhirkii gaadhsiisay in aan helo mid ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee Islaam nacaybka Yurub hogaamiya, gaar ahaan waddanka Holland, kaasi oo mas-uulkii haystay xisbiga midigta fog ee xisbiga Xorriyadda Holland loo yaqaano, kaasi oo xisbiga midigta fog ee aaminsan fikradda xagjirka ah ee Islaam nacaybkuna kow ka yahay. Waxaana aan ka qayb geli jiray lecture kasta iyo khudbad kasta oo uu jeedinaya, haddii ay noqoto mid uu ka jeedinaya magaalada aan joogay Amsterdam iyo sidoo kale magaalooyin kale ee waddanka, anigoo mararka qaar u safri jiray si aan usoo dhageysto khudbadiisa. Isla mar ahaantaasina waxa ay taasi keentay in aanu isweji baranno oo maalin kasta markuu safka hore igu arko uu marka dambe dushayga bartay. Muddo kadib, 2005-tii markii lasoo gaadhay ilaa 2006-dii, ayaan maalinkii ugu horreysay si foolka foola u kulannay. Isla mar ahaantaasina waxay ugu yidhi, "Ma tahay qofka markasta soo xaadira lecturada aan jeediyo?" Waxnaan ku ihi, "Ha." Waxay ugu yidhi, "Okay, ka waran haddii aad igala shaqaysa xisbigayga?" Waxaan ku waa fikradan aniguba goorahan doon inaan kuu soo bandhigo, waayo waxaan doonayaa oo aanu ka midaysanahay fikradda Islaam nacaybka ee aan waddankeena ka difaacno dadkan xagjirka ah ee dalkeena kusoo badanaya. Waxaana igu yidhi, "Okay, waa si wanaagsan. Hadday saa tahay, waxaad igala qayb galaysaa shaqada xisbiga, isla mar ahaantaasina waxaad qayb ka noqonaysaa xubnaha firfircoon ee xisbiga." Waxaana taasi keentay inaan xisbiga ku biiro oo aan noqdo mid kamid mas-uuliyiinta xisbiga, gaar ahaan afhayeenka xisbiga ee u qaabilsan ka hadalka arrimaha muhaajiriinta iyo waxyaalaha la xidhiidha, anigoo markasta xoogga saari jiray markaan warbaahinta la kulmo iyo aan wareysyada bixinayo iyo sidoo kale marka aan maqaalada qorayo ama aan shirarka jaraa'id qabanayaba in aan farta ku fiiqo Islaamka iyo khatarta uu ku yahay Yurub guud ahaan, gaar ahaan waddankayga Holland. Taasi oo keentay in maalin maalmaha ka mid ah aan helo fursad aan isku soo sharaxo 2010-kii, isla mar ahaantaasina aan noqdo xildhibaan baarlamaan oo kasoo jeeda ama ka tirsan xisbiga midigta fog ee Xorriyadda Holland, kaasi oo xildhibaan ka noqday golaha baarlamaanka ee waddanka Holland 2010 ilaa 2017. Waxaana markasta aan xoogga saari jiray hadafkii aan ujeedada soo galay bay ahayd marka hore, inkasta oo bilowgii qoyskii ay kaga soo horjeesteen fikradda ah inaan ku biiro xisbigaasi, gaar ahaan awowgii oo igu yidhi xisbiga fikirkiisu waa cilmaani, si kasta uu ugu dhuumanay nacaybka Islaamka ama diin nacaybka, laakiin haddana fikirka uu aaminsan yahay waa cilmaani, saas daraadeed macquul maaha inaad ku biirto. Balse uma joojinin, dhegna jalaq uma siinine, go-aankayga ayaan ka dhabeeyay. Ugu dambeyntiina waxaa noqday xildhibaan. 2013-kii dhammaadkiisa ilaa bilowga 2014-kii ayaanu ka wada qayb galnay ololo kale oo uu xisbigu hogaaminayay, sidoo kalena uu watay mas-uulkii xisbiga ugu sarreeyay xilligaasi. Waxaana mas-uulku uu shir jaraa'id uu qabanayay uu dadka weydiiyey, taageerayaal fara badan oo kumanaan qof kor u dhaafay, "Ma waxaad doonaysaan tiro muhaajiriin oo tiro badan oo Marokiyaan ama kasoo jeeda wadamada galbeedka Africa, mise waxaad doonaysaan tiro yar?" Dadku waxay ku jawaabeen dhammaantood tiro yar. Laakiin aniga fikirkaasi imuu qancinin, sababtoo ah si kastoon Islaamka u necebahay, haddana waxaan diidanaa in cid gaara la beegsado ama dad gaara la beegsado, hadday noqoto dad muuqaal gaara leh ama midab gaara leh. Isla mar ahaantaasina taasi waxa ay u kaliftay inaan ku idhaahdo iskuma xidhna mowduuca aynu u dagaalamanay ee Islaam nacaybka in waddankeena ka difaacno iyo inaynu adeegsano mowduuca ah wadamada ama cunsuriyad haddaynu si kale u dhigno. Laakiin waxa uu igu yidhi labaduba hadafkeena ayay u shaqeynayaan oo hadafkeena u soconnaaba waa kaasi. Balse taasi waxay keentay inaan isku dhacno, isla mar ahaantaasina aan go'aansado inaan usoo bandhiga laba midun: imaa in wax laga bedelo ajendaha xisbiga ee ah la dagaalanka nacaybka oo keliya uu ku koobnaado, laakiin laga saaro mowduuca Afrika nacaybka iyo sidoo kale dadka galbeedka Afrika kasoo jeeda, xataa hadday Islaam yihiin, iyo inaan xisbiga ka tago. Ugu dambeyntiina taasi waxay keentay inaan xisbiga ka tago, isla mar ahaantaas inaan macsalaameeyey xisbiga aan muddada ka tirsanaa aan xildhibaanka ka ahaa, inkasta oo intii dambe aan ku dhamaystay xildhibaannimadeeda sifa madax bannaan 3-dii sane ugu dambeysay. Haddii aan ka jawaabno su-aasha laga yaabo inayd kugu soo dhacdo, niyadada kusoo dhacda ee halkeen Islaamka kasoo galay ama sideen Islaamka ugu soo biiray ama aan ka helay albaabkii ugu horreeyay in Islaamka kasoo galay ee aan doonayay inaan Islaamka wax ka qoro, ujeedadan Islaamka markii horeba u bilaabay inaan wax ka akhriya waxay ahayd inaan wax ka qoro, sidaanu bilowgaba ku sheegnay, nebiga ay Islaamku aaminsan yihiin, sida uu saaxiibkeen sheegay Turan, ee ah Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, oo ah in ay shaqsiyada ka badbadiyeen oo aan ahayn sida la moodayo. Anigu waxaan aaminsanaa, buu yidhi, inuu yahay nin beenaalo ah oon sal iyo raadtoona ku lahayn diinta iyo sidoo kale wanaagga lagu sheegayo. Saas daraaddeed waxaan bilaabay inaan akhriyo shakhsiyadiisa iyo sidoo kale diinta labadaba.
Bilowgii diintu waxa way soo jiidatay marka laga hadlayo towxiidka, waayo anigu si kasta oo aan madhabka Protestanka u aaminsanaa, balse haddana waxaan ku qanacsanaa inuu jiro hal ilaah oo keliya, kaasi oo keliyana la caabudo, cid kalena aan la caabudi karin. Fikirkaasi waxaan kaloo ka dhex arkay diinta Islaamka, anigoo isku qanciyay waa dood macquula ama waa fikir macquula oo la qaadan kara, maadaama marka hore waa aaminsanaa. Balse markii aan muddo sii akhriyey, waxaan bilaabay inaan si gaara u beegsado shakhsiyadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, isla mar ahaantaasina aan isku day inaan dabagalo si buuggaygu uu dhammaystirmo uu dhadhan u yeesho, anigoo ujeeddada buuggayga doonay inaan ka dhigo inaan dadka u muujiyo inuu Nebi Maxamed iyo dadka Islaamkuba ay khatar ku yihiin Yurub iyo waddankayga Holland gaar ahaan. Taasi waxay keentay inaan buugaag fara badan akhriyo, sidoo kalena aan su'aalo badan weydiiyo dad badan oo muslimiin ah oo qaar aan isgaranay iyo qaar aan isgaranaynba. Balse markii dambe waxaan helay emailka nin professor loo yaqaano Xuseen Muraad, kaasi oo markii hore isna ahaa nin diinta Kiristanka haysta, laakiin diinta Islaamka soo galay muddo kadib, sidoo kalena buugaag badan ka qoray diinta Islaamka. Waxaanaan u diray fariin dheer oo ka kooban su'aalo aad u tiro badan oo ah: diinta Islaamka maxay kaga duwan tahay diimaha kale, maxay kaga wanaagsan tahay, maxay Nebi Maxamed muslimiintu sidan ugu bumbuuniyaan ama ugu aaminsan yihiin inuu sidan yahay, shakhsiyaddiisa maxaa ka jira? Muddo ayay qaadatay inaan ii soo jawaabin, aniga oo u qaatay in uu diidan yahay inuu ii soo jawaabo, maadaama uu ogaa inaan ahaa nin fikirka xagjirka ee midigta fog haysta. Sidaas daraaddeed waxaan u diray xidhiidho fara badan iyo sidoo kale linki aan u diray oo profilekaga shakhsiga ah, aniga oo doonay inaan u muujiyo in waxaan iga go-an tahay oo baaritaan rasmiya aan ku jiro, balse aanan mawduuciisa iyo jawaabihiisa u adeegsanin dood siyaasiya. Muddo markii aanu ii soo jawaabin inaan iska qancay, ayaan 6 toddobaad kadib subax subaxyada ka mid a kusoo kacay email ii yaala, kaasi oo fariin dheer oo jawaabahay ay igu qoran tahay. Uu iga soo jawaabay ninkii profesorka ahaa Xuseen Muraad. Waxaana uu iga jawaabay dhammaan su-aalihii aan weydiiyey, isagoo intaasi ku koobnaanina sidoo kalena iisoo raaciyay maqaalo iyo kitaabo fara badan ama buugaag fara badan oo igu yiri kuwaana sii akhri. Sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo muslimiin oo iisoo qoray ciwaanadooda igu yiri kuwaana su-aala weydiiyey, wixii kale kugu adkaadana isoo weydiiyey. Taasi waxa ay keentay in buugaagta uu ii tilmaamay in badan oo kamid aan soo iibsado oo aan akhriyo. Buuggii ugu horreeyay aan akhriyay wuxuu ahaa buug laga qoray Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, kaasi oo ciwaan looga dhigay nolosha Nebi Maxamed, isla mar ahaantaasina uu qoray nin kale oo reer galbeed ah oo uu qoray muddo laga joogo hadda 100 iyo sano dheeraad. Isla mar ahaantaasina waxaan arkay inuu yahay buug qadiimiya, laakiin waxaan doonayay inaan akhriyo si aan ugala soo dhexbaxo fikradda aan doonaya asaaskayga mawduuca u ah. Laakiin waxay ku dhacay wixii aan filayay waxaan ahayn. Xalqadda intaas ayaynu ku joojin doonaa. Xalqadda xigta waxaynu ka bilaabi doonaa wixii uu filayey iyo waxa ku dhacay ee aan ahayn wixii uu filayay ama kasoo horjeeda cagsiga ku ah, iyo sidoo kale bugaagta uu akhriyey waxyaalaha ay ku dhaliyeen iyo sababtii ugu dambeyntii keentay in diinta Islaamka uu qaato, oo uu xataa noqday inuu qaatay iska daayey dadka ugu adag ee difaaca diinta Islaamka ee waddanka Holland guud ahaan iyo sidoo kale qaaradda Yurub labadaba. Tan xalqadan xalqadda isugu imaanayna waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.